Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa maanta degan kadib shaqaaqo ay ku nafwaayeen dad fara badan, dad badanna ay ku dhaawacmeen maalnimadii shalay. Waxaana halkaasi gaadhay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad ka kala tegey deegaano badan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle ee maanta, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan deegaankaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland ay xoog ku saarayso in madaxda dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradku ay ka qayb qaataan deminta colaaddaasi.
Xaaladdu haddeerto sidii hore waa ka degan tahay. Ergooyinkii tegey iyo dadkii magaalada, odayaashii, duqadii, waxgaradkii reer Buuhoodleba hawl weyn ayay ka galeen sidii ay maleeshiyaadka iyo ciidamada isdilaya reeraha ku salaysan si ay u kala fogeeyaan. Magaalada kolley qaar waa laga saaray, kuwii kalena in laga saaro ayaa dadaal loogu jiraa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Annagu dowlad ahaana halkanaan joogay, waxaanu ka qaban karayna waa ka qabano, abaabul iyo odayaal iyo mashaayiikh iyo wixii dadka ma taqaannaa culimo ee u caqli celin lahaaba halkan waanu ka diray.
Mar wasiirka waxaa laga weydiiyey doorka ay ku yeelan karto xukuumadda Somaliland maadaama ay si rasmi uga howlgelin deegaankaasi ayaa sheegay.
Buuhoodle xaalad aan dalka intiisa kale ool baa ka taagan, waad ogtihiin, maleeshiyaad fara badan baa jooga, maamullo badan baa yidhaahaa waxaanu ku leenahay ma taqaannaa meesha waa lug baanu ku leenahay oo deegaan baanu ka nahay ama waanu siyaasaddeedaanu saameyn ku leenahay. Dowladda Somaliland mar walba waxay ilaalinaysaa nabadgelyada, waxay isku dayeysay inaan meesha carqalad iyadoo ay ku lug leedahay oo sabab u tahay inaanay ka dhicin. Waxa dhibaatada maanta ay u dhacaysaana waxa weeye waa dadkaa badan ee sheeganaya ee ciidamada iyo maxaa to maleeshiyaadka ku haysta ee iyagu herdamaya ee qabaa'ilkii cilladaha dhex dhigaya ayaanu u aragnaa inay sababtan dhalisay. Annagu mar walba kaalintayadu waxay ahayd inaanu xagga nabadda iyo wanaagga inaanu arrinta ku soo dabaallo, wada hadal iyo wixii haatan ma taqaannaa laisku khilaafsan yahay oo laga wada hadlo. Sidaa darteed annagu waanu sugaynaa xaaladdu say noqoto. Haddii dadku nooga baahdo waa gelaynaa, haddii aanu aragno inay laga maarmaan tahay waanu samayn doonaa. Laakiin annagu mar walba marka hore siyaasadayada iyo taladeedu waxa weeye mowqifkayagii hore ee ahaa ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha iyo inaan arrinta ciidan iyo xabad lagu dayin ee wada hadal iyo maslaxad iyo isfahan wax lagu dhammeeyo.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta degan, iyadoo halkaasina ay gaadheen madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradku si ay uga qayb qaataan diminta colaadaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.